Balanteenu waa xirfad. Balanteenu waa xirfad.
Kaaliyo macallin meesha ka noqday, kadibna sideedda loo xilligii dowladdu ay meesha joogtay waa soo taagnayn meesha.
Mono bama ku xiray, halkaana lagu xiraa. Marka halkaana waxaa la gelinayaa dhuuntii, muxuu ahaay, tubadiyaa la gelinayaa, tubadiyaa bamkiyaa gudaha la geeyaa, markaasaa la shidaa.
Solar kitski ardaydaa sameeyey, diyaariyey jiskii, laambadihii ardaygu ayaa sameeya waxaan dhan.
Welcome back, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta waxaa imaaday meeshan quruxda badan ee lagu magacaabo Xera Jarmal. Cidaan aqoonin inay jirto muu maleynayo. Marka maanta waxaan go'aansanay meeshan si qurux badan mas-uuliyiinta joogo, dadka howlaha ka qabta ee macnaha meesha quseyso intaba, inaan wixii warbixina iyo meesha sida u shaqeyso iyo meeshaan muddo in muddo ileen ay soo jirtay in aan ka wareysano wixii naga dambeeyey muddadaas kadib iyo wixii hadda qabato iyo howlihii hore ay qaban jirtay. Intii og wayba ogtahay howlihii hore ay qaban jirtay, intaan ogeyn oo aniga aan ka mid ahayna waa ka faa'iidaysanaynaa iyo intii ila midka, insha Allah. Isla socod wanaagsan, subscribe-ta, share-ta, like-ta, insha Allah gudahaan u gelina, guys. Marka waxay la socda maanta one of the best my friends, mid ka mid ah, Yaxya. Marka Yaxya Hurow, ninkan gacana u taagay maanta, maxay leedahay Xero Jarmal goormay kugu dambeysay horta?
Wallahi xero Jarmal mar hore ay ugu dambeysay, anoo yaraa meeshaan xaafadahan Xamarjiida horta degnaa aniga.
Reer Xamar Jadiida ahayd?
Ah.
Waa wareey, haye.
Marka meeshaan
Xamar Jadiid nin oo lejana jiro oo reer Xamar Jadiid asal ah, Cabdinaasir. Haddii asaga uu ku fahmi waayo reer Xamar Jadiid matihid, muuqaalka inuu daawanaan rajeynaa.
Maya, Xamar Jadiid waa ballaarneed. Laakiin aniga Xamar Jadiid iskuma jiraan, ani waxaa ahay reer isku raran.
Sax, dhinacaas isku rarankaa jirtay.
Qofkii yaqaanaa yaqaano.
Waa gartay.
Koley jiilka markaas soo baxaya ahay.
Aad iyo aad.
Koley ani lima aqoonsanayo, laakiin kuwa ila dhashto iga weynaaya si fiican loo yaqaanaa.
Waa gartay. Maanta marka maxaa meeshan iga leedahay arrinteeda?
Meeshaan horta xog oo badan oo saas kama aqaano.
Sax. Horta meeshan waxaa waaye qaybtii waardiyaha.
Haa, qaybta waardiyaha waaye.
Waardiyaha waa gurigaas.
Haa.
Sax.
Waardiyaha waaye. Laakiin meeshaan haddaa xogteeda aan dul maro diris ahaan, haddaa inta yartaa ka aqaan.
Aa u dul martid.
Haa. Meeshaan horta waxay ahaan jirtay meel oo xirfadda gacanta lagu barto.
Markii hore.
Markii hore.
Waa gartay.
Ilaa hadda inay taana rajeynaya.
Sax.
Marka kolley Jarmalna waa dhisaa maqlay. Oo dowladda Jarmalkaa dhistay.
Dowladda Jarmalka maa marka dhalinyarta ku bari jirta xirfadda gacanta?
Kolley ayadaa dhistay, kolley qolo Soomaaliya wax bari jirtaa malaa.
Xirfadda gacanta marka noocee waa badan yihiin?
Adii wax walba oo xirfad gacan ah.
Oo gacan ah. Wax walba ku jira.
Dhismaha hadday noqoto. Wax walba oo gacan lagu barto lagu baran jiray.
Weli ilaa hadda way jirtaa sidaan maqlay.
Haa.
Free waayaana la lahay.
Haa, Axmedo, marka meel weyn waaye.
Waa ku wareegeynaa.
Haa, waa ku wareegeynaa. Weliba qayb waxay leedahay deegaan eh oo macallimiinta ay degaan dhinacaas kale waaye.
Socodsii. Dhankan wax naga jiro kulli wax dhan waa ogaanaynaa.
Haa, intana waxaa waaye saldhiga ku yaalo.
Saldhiga inta ka jira, haa, sax.
Degmada Daynina.
Awal laakiin saldhiga ka hor sidaan maqlay waxay isku aheedaa lalahay xero Jarmal ay isku wada aheyd.
Haa, xero Jarmal isku wada.
Kadib aa saldhiga Si gaar ah, haa.
Haa, saldhiga inta loo wareejiyey. Haa, saas waa maqlay ayadana.
Maasha Allah, meeshan waa baakinkii baabuurta sidaan u jeedno.
Moota ku jirto.
Haa, arday badana meeshan wax hadda ka barato xirfad ah oo si free ku bartaan sida ay maamulka ii sheegeen.
Laakiin Haa, si free ku bartaan. Midda kale la yaabo waxay tahay meeshaan qolooda gacanta ku haysa aad ay u dhaqaaleeyaan wallah.
Gobolaha dhirtii wixii weli ka muuqdaan.
Wixii haddana Yani badanaa meelaha xerooyinka dowladda maaragta ay iska lahaayeen waxaa waaye obasiiba ku habsaday.
Dooga. Sax, hadda meeshan say u qurux badan tahay, feer. Weli quruxdeeda waa jirtaa.
Haa, maasha Allah. Solar hadda meeshaan ku
May, si fiican aan ugu wareegeynaa maanta meeshan.
Marka fiiri qolooyinkan waxaa waaye si gooni in loo ammaano waayo.
May, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin.
Dowladdii markay dhacday ilaa hadda meeshan sideedii u dhisan tahay.
Geedo badan oo geedo badan oo meeshan waxaa ka baxayaan oo aad iyo aad aan u jeclahay.
Guryo cusub lagu soo kordhiyey. Cagaaran, dhir cagaaran ka baxay.
Haa. Geedkan waxaa la dhahaa Royal Poinciana. Geedkan.
Meeshaan weliba ardayga wax ku baranaysa ujeedada ardaydan hadda buugaagta wato.
Si fiican.
Kolley inaa waxbarashada hadda free tahay iyo in kale anaga ma hayno xogtaas.
Maya, yarka wuxuu ii sheegay inay free tahay.
Wallah.
Ay free ku bartaan dhalinyarta. Marka wixii oo waxaa xog dheeriyana insha Allah waa helaynaa, xog la'aan ma suurtagelayso. Wax walba xog iyo waxaa loo baahan yahay iyo haye.
Kaamira sistiin caadi miya? Lajana meesha jiif, wallahi libaax leerta jiifaa maqli jiray. Hal iyo labo ardayda ka mid tahay saa u jeeda.
Ardayda waxaa kamid ah macnaha soolarada iyo korontada.
Solar iyo korontaa baratiin, sax? Wax ma ka faa'iiday?
Wax badanaa ka faa'iiday.
Wax hadda aad samayn kartid waa jiraan?
Waa jiraan, haa.
Duubi barees hadoo lacala kaa kala go'o.
Waxaas iyo waxyaabo kale xataa samayn karaayo.
Okay, khasaalad iyo waa furfuri kartaa.
Waxaas alxan xataa.
Alxan xataa waa hubtaa ma xirfadaada horta in laga been sheegana ma fiicna.
Aa, mee waa huwa waxaas.
Ya.
Waa huwa intaan loogu imaadaa.
Sama kastoo gacane waa lagu bartaa meeshaan.
Aa, waa lagu bartaa.
Xataa guryaha kugu dhis.
Guryaha 6 6 bilood la bis.
Okay.
6 bilood oo sidee ilaa?
6 bilood, 6 bilood shahaado ku qaadan.
Qofka 6 bilood oo active ma ku noqonaa?
Aa, active ku noqonaa.
Waa la hubaa.
Okay, marka baraatika ma la socotaa mase waa xiisad un keliya oo?
Ma xiisada iyo practicada waa la socdaa labadooda.
Xiisada iyo baraatikada waa isla socdaa. Arrin wanaagsan waay. Hay, yaa kale oo hay?
Anaa diyaar ii.
Macalin, hay, inta soo istaag.
Aw saaxiib fiicanay.
Magacaaga noogu sheeg, noogu bilow iyo xirfadda aa meeshaan ka baratid iyo waxaa ka faa'iiday, waxaa ku qabsatay.
Magacayga ugu horreyn Cabdullaahi Cabdi Maxamed waaye.
Haddaa weli wax ku qabsanay xataa waa sheegi kartaa, ceeb maaha.
Wax faa'iido ah ku qabsado weli ma arkin horta.
Sax, laakiin wax waa ka faa'iido.
Waa ka rajeeyaa macnaha inaan wax ku qabsado.
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaa ka bartaa xirfadda solarka.
Solar.
Ah.
Maasha Allah, adi solarka xiiseysaa. Qof walba wuxuu xiiseey ma baran karaa? Jos Malia.
Ah, waa baran karaa. Qof bes meesha ma joogto macnaha.
Okay, ani hadda sida oo makiinadaha oo harqaamada iyo waxaas sida loo kala furaa jeclahay oo kale.
Sax.
Waa lii baraa ma?
Waa lagu baraa, diyaar waay. Soo dhawow.
Xirfad walbaa taalo.
Xirfad walbaa taal.
Oo wixii lug aan ku jirin gacan leh.
Ah, wixii gacan waay, diyaar waay.
Waa mahadsan tahay. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Aad iyo aad. Macallin, haye, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar. Waxaa bartaa xirfadda qaybta alxanka iyo tubada.
Sax.
Waxaa waaye cashirna waa qaadanay. Cashirka markii lagu sharxo aa fahantid, isla markii practice gacanta la sameynaa. Meeshan waa maasha Allah, waa wax waa lagu bartaa, xirfadahan waa lagu qabtaa, isla markii gacanta laga sameeyaa.
Wax badan waa ka faa'iidaysay.
Haa, wax waa ka faa'iiday, maasha Allah, wax badan oo iga qarsanay.
Dareemi karo wuxuu ka faa'iiday.
Haa, maasha Allah, hadda wax badan aa ka siinin oo xaafadaha ka halaabi jira, aniga dad loo wici jiray.
Waa xalisaa.
Hadda waa caadi u xali karaa.
Maasha Allah, guuleyso saaxiib, guuleyso.
Sidoo kale, sidoo kale.
Haye, galgal macalin, caadi waay.
Bismillah, magacayga waa Daar Cali Maxamuud, dhigtana xarunta tababarka farsamada gacanta ee Xere Jarmal.
Aad iyo aad.
Xaruntu waxay bixisaa farsamo aad u badan sida solar energy, alxanka, faryaamada iyo waxyaabo badan. Qaybta hadda waxaa lagu soo daray AC, ICT-ga, computerka, ganacsiga, waxyaabo badan. Kusoo dhawaadaan leeyahay maanta maadaama aana soo booqateen.
Waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad, maadaama ani hadda waxaa kamid ah ardayda renewable energy qaybtii solar energy, aad ayaan farxadda.
Maxaa barataa adiga dhan?
Solar energy.
Solar energy.
Haa.
Wow, maasha Allah.
Maasha hadda waxaan u maleynayaa bil iyo xoogaan joognaa, waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Hadda jajabukushada, waxyaabo badan oo marka hore aan fahamsanay, leer si loo xiro, waxyaabo badan.
Maasha Allah.
Marka waa soo dhawaada, maadaama aad usoo baqateen, aad ku faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
May guuleyso brother.
Insha Allah.
Yaxye, marka weli waqtiga haysanaa inta qoraxda naga dhicin, waxaan jeclahay inaan si fiican aan usii socono oo wax badan oo warbixina si fiican aan usii helno. Hadda dhalinyaraan aragnay sidaa baarkiisa, maasha Allah, oo ka dhawaajiyeen inay wax badan ka faa'iideen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhalinyartan ma is leedahay beri ka maalin dalka hooyo waa waxbay kusoo biirinayaan, way anfacayaan?
Dalkooda waxay kusoo biiraan, weliba naftooda wax u anfacayaan.
Aad iyo aad.
Xirfaday baranayaan.
Si fiican.
Kolley waddanka sidaa ma sii ahaan doono.
Waa isbedelaa.
Waa isbedelaa, haa, macquul.
Fursado badanaa la helaa.
Fursado badanaa la helaa. Marka xirfadahan hadda ay baranayaan waddanka muhiim u noqonaaba.
Aad iyo aad.
Adigoo kale hadda waxaa u baahnaanaysaa in koronto lagu geliyo, soolaro in lagu inta mataqaanaa soo gadid sidoo lagu habeeyaa rabtaa. Kolley waa ku shaqaysanayaan kolley.
Ma insha Allah wax badan inaan ka faa'iidnaa insha Allah rajeynaya. Guys, haddana waxaan u tegaynaa mas-uuliyiinta ama macallimiinta qaar ka mid ah oo waxaana siin doono wixii xog mise warbixin iyo sida skillska meeshan lagu barto ee dhalinyartu u bartaan iyo ayaga sida u baraan intaba insha Allah. Isa socod wanaagsan. Ustaad, soo dhow, magacaaga noogu bilaaw iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusmaan Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaan ka mid ahay barayaasha iskuulkan, iskuulka qaranka, National Institute, gaar ahaan qeybta renewable energy-ga iyo general electricity-ga. Sidaad aragtaan meeshan workshopkan waa workshopkii oo electricity-ga, sidoo kale Qaybo kaluu leeyahay sida wiringka ama diinimooyinka waxa weye ayaa lagu duubaa, lagu diyaariyo, mobile repairingka, maxaan ku idhahdaa, qaybo badan uu leeyahay. Marka soo dhowaada. Hadda waa ardaydii hadda ma joogto oo hadda aan fasaxnay.
Waa is aragnay.
Ahay.
Isku aragnay, ustaad. Su-aal waxaan qabaa, ustaad. Ardayda waxaan la ii sheegay si bilaash ah in lagu baro.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa sax?
Ardayda si bilaasha ayaa halkan lagu baraa. Waxay qaataan casharo practical ah iyo weliba theory wada socda, laakiin 70% waa theory, practical, sorry, 70% waa casharo practical ay ku qaataan. Waxaan ku siinaa, maxaan ku idhahdaa, solarkii. Waxaa uu leeyahay kits, electricity kits uu leeyahay oo labka ku diyaarsan. Waxa weeyaan solarku noocyadiisa kala duwanaa ayaa ardayga 6 bilood laga haqabtiraa. Sidoo kale waxaan u sameynaa bannaanada kambaniyaal iyo shirkado aan xiriir la leenahay ayay waxay kusoo sameeyaan tababar sidoo kale, oo waxaan geynaa site-adka solarada ka socdaan magaalada iyo bannaanadeeda. Marka 6 bilood kadib waxaan ka dirnaa halkan ardayga isagoo ku qalabaysan aqoon uu, maxaan ku idhaahdaa, magaalada uu ku tago, uuna, maxaan ku idhahdaa, uu noloshiisa ku maaray karo isagoo aan u baahnayn cid kale iyo shaqaalaysiin kale midna. Ayuu xirfadiisa uu halkan 6da bilood ku bartay ayuu magaaladiisa ku geli karaa, waxna ku qabsan karaa.
Maasha Allah, Ilaahay idin xifdiyo. Waxaa taas ka dambeeyey oo macnaha dadaalkeedina soo galay macallimiinta iyo maamulka meeshaan jooga.
Aad waa mahadsantihiin.
Gudaha ma fiirin karnaa?
Ha, gudaha soo gala.
Waxaad noogu sheegi
Workshopka oo, maxaan ku idhahdaa, hadda xoogaa xilli oo waxa waaye ardada iyo midna ma joogto ama shaqo ma socoto, laakiin sidaad aragtaanba meeshaan dhinacaan waxaa ujeedaa kitskii ku diyaarsanaa oo basic electricity-ga iyo sidoo kale layrarkii, maxaan ku idhaahdaa, switcheska. Waxa weeyaan maxaan ku industrial switcheska ay ku leedahay. Waxa weye waxa lagu tababaraa dhammaan wax kasta oo muhiim u ah qof, maxaan ku idhahdaa, electricianka ama technicianka oo electricity-ga lagu tababari lahaa. Oo, maxaan ku idhahdaa, sidoo kale halkan waxaad arkaysaan boorarkii. Waa kan macalinku hadda ii shidaayo. Haa, switcheskii, laambadihii, ardaygu ayaa sameeya waxaan oo dhan. Ardayga ayaa halkan ku practice gareeya. Waxaa sidoo kale aan sameynaa oo saarnaa marka kale, marka qaar, maxaan ku idhahdaa, kaasuu qofku soo practice gareeya diyaarsan oo switcheskii iyo lightskii iyo wixii oo dhan ay ku diyaarsan yihiin iyo gambaleelada iyo, maxaan ku idhahdaa, saacadaha noocyadoodii kala duwanaa, wax kasta ay ku diyaarsan yihiin. Halkan kusoo practice gareeya. Kadibna intuu kadib inta imaadaa, ha, boorarkaanu yimaadaa, ardaygu isagaa diyaariya. Qaybtan waa qaybta electricity-ga oo base ama general electricity-ga. Sidoo kale waa kan annagu waxaan siinaa drawing ardayga. Drawingka markaan siino, waxa waaye drawingkaasuu ardaygu qaataa, kadib isagaa practice gareeya, wuu fahmayaa. Bilow waa looga soo bilaabay. Hadda halkan waxaan kaga muuqdaa switch triangle, switch diagram, series, parallel, intaasoo dhan. Waa casharka hadda u dambeeya hadda maanta qaadanayeen. Waxa waaye qaybihii.
Midkaan dhankan casharadan kale?
Kan waa layli ardayga loo diray, qayb renewable energy ama solarka ah waaye. Halkan haddaad timaadaan waxaad arkaysaan solar kitski ardaydaa sameeyey, diyaariyey. Ha, ardaydaa isku xirxiray. Waa ujeedaa solarkii waa in lagu waxaa lagu talagalay in ardayda lagu tababaro afar solar oo yaryar oo, maxaan ku idhahdaa, series oo loo xiriirinayaa. Waa lasoo qaybaa, baterigii uu leeyahay. Kan waxa weeyaan inverterkii ama charge controllerka. Marka hore soo maraayo wuxuu marayaa protectionkii breakerka, DC-gu uu marayaa, baterigu tagayaa, kadib inverterku imaanayaa, kadib inverterkii wuxuu bedelayaa AC. AC-gii loadka AC-ga inta burahaan imaanaya. Kadib waa kan switch price halkan leeyahay ama socket sidaa u taqaano, switches, laambada inta lagu diyaariyaa, kuwaana laga shidaaya. Marka wax soo saarkii intaan yartaa ujeeda oo solarkan afartan xabo, ardaygii bilow ilaa dhammaad isagaa xiriirinaya. Wixii uu, maxaan ku rahaa, xiriiriyey intaaba ka ogaysa leerkaas kuu shidmaayo.
Markay isku xiriirsamaan
Markay isku xiriirsamaan, maadaama solarkan uu DC yahay, inverterkana wuxuu bedelayaa, maxaan ku idhaahdaa, AC ayuu u bedelaya.
Inverter.
Ha, inverterkan waa nooc yaryar ardadan ku tababarnaa, tababarka loogu talagalay. Waxaa sidoo kale noo yaala kuwaan oo dhan waa tababarkii noocyadan. Kaas inverter kale waaye. Kan sidoo kale ardada ayaa diyaarisay, waa nooc kale oo isaguna, maxaan ku idhahdaa, ardaygu uu marxalad kale uu markuu halkaas soo dhaafo uu sidoo kale uu gaarayo. Halkan solarkiisi bannaan ku yaala, Waa soo aragteen raagga solarka bannaan ku diyaarsan, waa soo aragteen structureka. Intay imaanaysa, intay imaanayaan, wuxuu leeyahay tusaale ahaan kaasoo kale intuu imaanayaa combiner box kaasuu imaanayaa, DC ama DC combiner box aa la yihahdaa, DC kaasuu imaanayaa. Kadib wuxuu tagayaa furahaas.
Macnaha wax inta imaanaya dabka miya oo usoo gudba?
Baan waxaa imaanaya PV-ga ama paneliska banaanka ayaa inta ku imaanaya. Furahaanu marayaa. Then first waxa weeye kanuu soo gelayaa PV-gii. Kan waxaa la yihahdaa MCCB breaker. Wuu soo imaanayaa, hoos wuxuu tagaya, wuxuu leeyahay fuse, fusadaas oo protection ku samaynaya, protection garaynaya. Wuu soo maraya. Sidoo kale wuxuu leeyahay earthing, waa ujeedaa earthing, qaybta earthing ku leeyahay. Fusadaas waa ka soo baxaya. Wuxuu imaanaya inverterkan oo ah mid dhexe oo 5, maxaan ku idhahdaa, 3 kilowatt ah. Ardadaa ku tababarata, ardadaana diyaarisay. Marka then wuxuu u bedelaynaa qaybta AC-ga. Waa kan saacaddii uu marayaa, electricity meterkii. Panelkan yariiska waxa waaye waa Korontadu waa u shidi kartaa haddaba kan xataa.
Korontada ma ka jaran tahay?
Okay, sorry, kan ka bilow. Okay.
Waa shidan yihiin hadda waxa dhan.
Ha, wuu ku shidan yahay. Markuu soo qabsado Ha.
Hawsha lagu bedelaa. Waa gartay.
Already panelkii baterigan waa noo charge gareeyey aw bateriyada intaad ujeedo waa kuwan. Raagii bateriyada.
Aad iyo aad.
Bateriyadaas waa, maxaan ku idhahda, waxaa charge gareynaya PV-ga. Then ayaga waa ka qaadaynaa, inverterkaanu tegayaa, inverterkii wuu soo marayaa, AC uu nooga dhigaya. AC-gii saacaddii aan ku cabiraynay dabka baxaya intuu yahay wuu soo marayaa. Kadibna panelkaanu imaanaya, ya panelkan ama distribution boardkan yariska. Intaas wixii ka dambeeya halkan wuxuu ku imaanayaa leerarkii. Hadda leerar kale kan nooguma xirna, laakiin waa kan barayska ujeeda, waa shaqaynaya. Leerar hadda ku xirna, leerarka waa shaqaynayaan. Meeshaan aad arkaysaan ardayda solarka ay samayso ayay isticmaashaa, ardayda solarka isticmaasha ay isticmaashaa.
Ayaga gacantooda
Gacantooda ku diyaariyaan. Kadib waxaa loo isticmaalaa boorarkan oo dhan aad arkaysaan, maxaan ku idhaahdaa, marwaxadaha iyo leerarka iyo baraysida waxa loo isticmaalo iyo maxaan ku idhahdaa, wax dhan oo inta yaallo dhan waxaa loo isticmaalaa dabka aan soo saarno. Workshopkan loo isticmaalaa. Sidoo kale si guud xerada qaab ah loo diyaarinayo oo ardaydu sidoo kale ay diyaarinayaan, anagoo aan maarata qorsheynayno hadda insha Allah. Marka qofku isagoo intaan markuu sameeyo, weliba aan ugu sii darno bannaanada wixii kale oo, maxaan ku irahda, shirkadaha iyo haa ayaan runtii halkaan.
Waa intana markay ka dhammaadaan weli waxa uu sii haraya.
Weli, maxaan ku idhaahdaa, tababar kale iyo internship kale iyo waxyaaba kale la sii geliyaa.
Kan practical oo ahaa midkii Saxdu galaa marka.
Practicalka. Haa, midka saxda ah. Hadhow shaqada wuxuu tagaya qofkii isagoo u diyaarsan oo aan u baahnayn tababar kale iyo, maxaan ku idhaahdaa, halka ardayda jaamacadaha ay ka soo baxa iyo ay u baahan yihiin in tababar iyo la sii siiyo, laakiin qofkan already isagoo gacantiisa waxa uu qaban karo yaqaana, gacantiisu fadhido ayuu suuqa tegaya. Marka
Waxaan maqli jiray dad dhaho jaamacad iyo shahaadada waxaa kasii fiican xirfadda gacanta qofka inuu barto.
Absolutely.
Hadalkaas waa xaqiiq.
Absolutely. Maantay waxaa dalkeenu u baahan yahay waa xirfad, dad badan oo xirfad leh. Marka waana gaabis ka jira, gaab jira halkaas. Waxa waaye gaar ahaan, maxaan ku rahdaa, qaybta korontada ama renewable energy oo kale baahi badanaa loo qabaa. Waxa waaye hadda ardadu halkaan yimaadaa, annaga sidaan u kala maaraynaa weynaa, tiradii ka bateen, sidaan u kala maaraynaa waaya.
Hadda Ilaahay naguma keena, haddii lacala guri wax ka dhacaan oo gabdhay dumar iyo dad joogaan iyo dad waayeela ah, dhalinyarta haddaysan xirfadaas wax uga bilawneen waxba ma xalli karaan.
Ahay. Waxba ma xalli karaan, laakiin nasiib wanaag annaga hadda waxaan wadnaa arday bishii saddexaad ku jirta hadda bilow ah ay ku jiraan. Maantadan iyo shaladan waxay ka shaqaynayeen installation ama imbiato waxay Soomaali u taqaano, guri ay, maxaan ku idhahdaa, korontidiisa oo dhan diyaarinayeen. Ardadeenna diyaarinaysay, rag injineerada magaalada ka shaqaynaya halkaanay ka qalin jabiyeen intooda badan oo, maxaan ku idhahdaa, shaqadaas u qabta. Marka shaqadaasaan wadnaa. Sidoo kale qeybo kala duwan uu leedahay iskuulku uu leeyahay oo runtii aad arki doontaan kulley insha Allahu, laakiin annagu hadda qaybtaanaan joognaa.
Qaybtan adiga waaye hadda waa qaybtan qofka.
Ha, injineer kala jira, injineer Axmed, injineer Faarax, waa rag badanaa jooga. Marka
Fiirinayna ustaad, adigana waa sharaxaadana siisay, aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowna ustaad, waa dhowna.
Bismillah, magacaygu waa Injineer Axmed Aadan Roble oo kamid a, muxuu ahaay, xarunta Xare Jarmal, qaybta renewable energy-ga. Waxaan ahay master renewable energy trainer.
Sida aad u jeedaan oo meesha hadda aad ku soo aragteen si guud waa injineerka idin sharxay markii hore, laakiin waxa meesha lagu haayo hadda, tusaale ahaan oo kale, markii aan bilaabaynay ardada imtixaanka laga qaaday 370 arda imtixaan ka qaadnay. Macnihi waxaan ka rabnaa 100 ka mid inaan qaadano. Saas daraaddeed way nagu adkaatay sidii loo kala saaray, inkastoo maamulka asagoo xaruntaas shaqadaas lahay, laakiin haddana yacni baahida loo qabo renewalka waxa waaye waa shaqa baahi aan dhammaanayn waaye. Marka bacdama annaga aana dadkii kasoo shaqeeyay, kasoo shaqeeyey magaalada, kasoo shaqeeyey oo injineera maarata rag oo mashruucyo weyn soo fuliyay ay nagu jiraan, dadkii kuwa magac nagu soo raacaya iyo kuwa shaqada aan qaban ardadii aan daynay ka mid ah oo og macnaha magaalada xogta aan leenahay ayaa runtii la kala jujuwaya. Ninka ugu yaroo ka baxay 10 oo keenay, ninka ugu yaraada asa hadda la kala jujulay. Hadda marka xirfadda macnaha waxa waaye waa ee Soomaaliya waxa waaye wax meelaha ugu baahan tahay waaye oo ay rabto inay xalliso. Oo tusaale ahaan oo kale dadka bannaanka ka imaanaya oo dibadda ka imaanaya, muxuu ahaay, ama Kenyaatiga ama muxuu ahaay ama Ruwandiiska, wuxuu rabaa ahaadee, oo dalka imaanaya, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo 5ta sano soo socota inaan ka kaaftoomi doono haddii Ilahay yidhahdo. Annaga shaqada aan wadno saaka hal saacaan soo gala ilaa haddaan ku jira, laba raacaan daynay, galabley iyo subaxley labadaba waa qaadnay. Labadaba marka sidii aan u taagnayn hadda weli u taagannahay. Dadkaas marka baahida ay qabaan waxa waaye inay helaan muxuu ahaay meelo badan oy muxuu ahaay ay ku practice gareeyaan. Runtii annaga hadda sida injineerku idiin sheegay waxa waaye ardadii hadda shaqaynayay maanta dabaqay waxay dhigayeen koronto dhigayeen. Sababahaas marka annaga aan ardadii ka qalin jibid waaba tageen, qaara waxay aaday Beledweyne aaday, qaara hadda waxay ka shaqeynaya meeshan oo inta baalki muxuu ahaay Turkiga oo hadda bayska ka tuuranaya muxuu ahaay la ii sheegayay oo muxuu ahaay la yidhaha maxay ahayd base soo maahayn bayska oo satellite oo gabayo, ragaa ka shaqeynaya halkaas oo hadda paymentigoodu fiican yahay. Ragaa Beledweyne jira oo ayaguna sidoo kale u aaday muxuu ahaay solar inay dhigaan oo biyaha muxuu ahaay sidoo kale muxuu ahaay webiga inay muxuu ahaay u isticmaal solar geliyaan. Marka dadkii yacni ka baxay meesha mostly 90% waa hadda waa shaqeeyaan, hadda way shaqeeyaan. Annagana feedbackaas runtii waa noo soo laabtaa, ardada video noo soo diraan ayagoon ammaanaya maaragtay shaqadii aan qabanay. Markii qofku suuqa uu tago, hadduu baahidii wixii uu ka qabanayay hadduu isagoo barta tagay, yani waxa waaye waa isku filan yahay. Annaga waxaan ka taxadarna waxa waaye maadaama aan suuqa ka warqabno ardaygan baahida suuqa ka jirta inuusan challenge kala kulmin oo wax allaala wuxuu u baahan yahay oo si toosa iskuulka ugu heli karo. Runtii waana u diyaarinaa, hadday tahay sizingkii iyo muxuu ahaa iyo designinkii iyo hadday tahay calculationkii sidii la iskugu fadhiisanayay. Oo hadda waxaad arkayda moogtahay hybrid systemka hadda aad arkayda isku xiran, soolaradaas hadda meesha ku xiran arkayda bannaanka ay ka qaataan korontada. Marka ayadoon la xisaabin marka oo aan qaabka serialka iyo qaabka parallelka loo xira aan loo xisaabin oo marka hore la isku fadhiisin, inta la iska xiro jug lama sii karo inverterka. Marka yacni qofku asagoo yaqaana waxa uu samaynayo oo waxa ugu yar oo laga sameeyo ay tahay oo yacni ardaygu inuu ogaado ay tahay, annagoo barnay ayuu tagaa. Marka suuq wax kale ma keenin. Hadda ardada 3da bilood dhiganaysa saakay waxaan dirnay 10, shalna waxaan dirnay 10 aan dirnay. Wixii meesha ayagu tageen wixii halkan ay ku qaateen waay. Hal qof oo muxuu ahay oo problem ka soo sheegta ma jirin. Dadkii meesha aan geynay waa ardadii 10 aan dirnay, shan la haran ninkii injineerka ahay. Shantan wuxuu dhahay waa reebanayaa, shanta kale maxaa waa macallinku idin soo approve garay waa soo laaban kartaan, haddii kale markaasaan waxaan qaadanay arday kale aan qaadanay marka aan dirnay markaas. Marka runtii annaga sida Ilaahay nagu ogyahay waxaan ku talagalnay qaybtanada inaan soo saarno dad wax ku oola oo suuqa wax ka gala haddii Ilahay yidhaahdo oo laga dareemo suuqa, waana laga dareema runtii haddeer. Oo dadka hadda oo qolada Turkiga hadda dadkii interview ku galay saddex arday ka shaqeynaysa hadda way shaqeynayaan, shaqadii ku jiraan, paymentigooda waa fiican yahay oo maaragtay si fiican hadda waxay shaqeynayaan 3 bilood ay shaqeynayaan hadda shaqeynayaan. Waxayna baxeen hadda bishii February ayay 25-keeda imtixaan ku dhammaaday. Marka wixii markaas aan kambaniyaal usoo helnay oo annaga nagu soo la soo xiriiray oo dad muhiima noo keenan dhahna waa u forward garaynay, wax kalena waa kuwa kalena waa sugaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waa idin soo dhaweynayna haddii Ilaah yidhaahdo mar labaad iyo mar labaad inaad nagu soo laabataan annagoo shaqada ku jirna. Hadda waa galab.
Annagoo badan oo asxaabtiina wadana xataa.
Waa rabnaa weliba inaad noo timaadaan, waa idinku adkaynaynaa. Sababto waxa waaye hadda shaqadii ardadii way galab maqrib ku dhawaad waaye way baxeen, ayagoo shaqadii subaxdii la haayo ama galabtii la qabanayo inaad noo timaadaan aan idinku adkaynayna si suuqa.
Subaxina fresh aa leeyahay markaas.
Subaxdii dadku waa buuxaan, meel war joog, war istaag, war adigu fadhiiso, waa ku jahawareerna. Marka subaxdii inaad noo timaadaan ayay weliba xoog xoog macnaha ay ulaaleen si aad dadka Soomaali u gudbidaan wax ku oola ay muxuu ahaay. Haddama aad maanta noo timaadaan marti noo ahaydan wax u taraya. Haa, waan soo dhaweyn mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda workshopkan aadi doona, workshopkan waa qaybtii weldingkii iyo muxuu ahaay birihii waaye. Ardadiina hadda way baxeen sida aad u jeedaan, waxaana loo dhiga ardada waa waxa ay biraha ku jarayeen. Hadda injineerada waa kuwaana hadda shaqay haayaan, waxbay alxamayaan. Muxuu ahaay subaxdii halkan way buuxdaa, galabtiina sidoo kale way yimaadaan. Waxaa dareemaya suuqa, waxaa ka dareemaya waxaa kamid ah waxyaalaha oo loo baahan yahay oo aan suuqa ka jirin aad dadku inta soo arkeen ay soo yaacayaan. Marka dadkii annaga inaan qaadi weyna nugu tahay isagoo iskuulku saan u weyn, inkastoo hadda aan dayactir sugayna haddii la yidhaahdo oo Aan rajaynayna bilaha socda in la dayactira iskuulka. Marka injineeradiin hadda waa kuwaana, injineer muxuu ahaay Cali Yuusuf iyo muxuu ahaay iyo Sheekh Nuur, waa kuwa halkaa fan ayagaan u dhiibi doonaa microfonka haddii la yidhaahdo. Hadda waxbay alxamayaan. Alxankana hadda qofka aan protection isugu aadin ma fiiri karo, ha ma fiiri karo. Waa ha protectionka. Marka qofka markuu alxamayo waa kuwaasa kaamirada ku haysta. Marka annaga hadda ma fiiri karno, indhaha khatar uu ku yaalla, ma fiiriyo. Frequency-gaasaa dhibaato ku ah indhaha. Looguma talagelin, kuwa gaara loogu talagalay. Macnaha frequency-ga noqnoqodka macnaha uu samaynayo ayaa indhaha ka xawaara badan. Marka waxaan u dhiibayaa markaan macalinka sida gaarka u takhasusay muxuu ahaay qaybta weldingka. Macallin, haye, soo dhawaad.
Waa dhownahay. Halkaana waxaa waaye hoosada constructionka waaye. Laba qaybood ay ka kooban tahay hadda. Labada qaybood ay ka kooban tahay waxaa waaye qaybta weldingka ee hadda aad u jeedaan oo ardada lagu baro weldingka qaybihiisa kala duwan, sida arc weldingka, sida gas weldingka, sida maxaa la yidhaha brazingka, sida noocyadiisa kala duwan ayaa lagu tababaraa. Waxay leedahay qayb kale oo ah qaybta maxaa la yidhaha tubiistaha oo halkaas ka soo jeedoon arki doonna iyadana. Marka arday galab iyo subaxba laba shifti ayaa gasha meesha. Subaxdii waxaa gala shiftiyaa gala oo 50 arday aha inta gasha, 50 iyo 50, 50 alxanka iyo 50 tubiistaha. Iyo shiftiga kale oo galabtiya oo afternoon course-ka waxaa gala iyagana laba shifti oo sidoo kale 50 iyo 50 ah. Marka ardadu meeshaan waxaa waaye meelaha kale waxay kaga duwan tahay, horta macadkan waa macadka dowladda waaye. Ardada wax fee oo laga qaado ma lahan. Materiaalaha iyo qalabka consumerska iyo toolka iyo waxa dhan waa la bixiyaa, waa laga bixiyaa, wax laga qaada male. Si tabarucaada wax loo baraa, waxaana loo baraa syllabuskii hore ee ay meeshu lahayd oo lasii casriyeeyey ayaa lagu tababaraa. Marka halkaani waa hoosada constructionka oo ka mid ah hoosooyinka macadka dowladda ka mid ah. Marka labada qaybood ay ka kooban tahay, qaybtan alxanka waaye ee naga dambaysa hadda, qaybtan qaybta alxanka waaye. Macalinkaasi waa macalinka macalimiinta alxanka uu ka mid yahay, macalin Caliyaa la yiraa. Si qaasa markaan anagu shaqadeennu way sii kala qaybsan tahay, isagoo si gooniya wuxuu ugu takhasusay waa alxanka iyo tubiistaha buu yaa, laakiin marka la kala qaybshay wuxuu isagu shaqadiisu waxay tahay in uu maaragtay alxanka qaybtaas oo isagu uu bixiyo. Anigana waxaan ahay qaybta tubiistaha. Haddii hadda aan xoogaa aan tagno, okay.
Waa tegaynaa hal mar.
Okay.
Macalinka.
Macalin, hay.
Wax yar hadda noogu dari karo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum. Macalinka mataqaanaa farsamada gacanta, qaar ahaan alxanka weldingka oo labada qaybood ah, gas welding iyo arc welding, maaragtay, oo xarunta lagu barto. Marka hadda ardaydan waxaan haynaa ilaa 60, 50 subaxii iyo 50 galabtiya. Marka ardaydaas la kala qaybiyaa, qaybna waxaa loo diraa tubistaha, qaybna alxankaa loo diraa.
Macalin, su'aalan ku weydiin.
Hay, su'aal diyaar.
Macallimiinta halkan joogto ma ka mid yihiin macallimiinta meeshan wax kusoo bartay waagii oo dowladda? Macallin ka mid ah ma jiraa, ma joogo? Asagaa ka mid ah?
Maya, aniga qoladii waxaan ahaa ee Jarmalka tegey oo macallimiintii Jarmalka oo farsamada gacanta
Qof intuu wax ku bartay oo hadda joogo?
Waa jiraan, waa jiraan, qaar badanaa jira oo inta wax ku bartay waa jiraan oo macallimiin ah.
Wax sii baraya.
Oo dad wax sii baraya waa jiraan, ha.
Masha Allah, wax fiican.
Oo ka faa'iidaysteen oo aad wax u bartay waa jiraan. Marka dadkan laakiin macallimiintii hore oo Jarmalka la shaqayn jirtay waaye oo loo qaaday Jarmalka, loo qaaday farsamada gacanta Jarmalka loo qaaday.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, oo intaasuu sano waaye aragnimo haysta. Marka wax walba waa diyaar, alxanka labada qaybood, gas welding hadday tahay, hadday arc welding tahay, ardada syllabuska waa u diyaar, casharada waa u diyaar, theoryga waa u diyaar, practicalka waa u diyaar. Maasha Allah. Marka wax badana laga faa'iidaa meeshaan insha Allah. Ardayga ka soo baxo wuxuu noqonayaa arday mutacalima oo isku filan oo aqoontiisu ay tahay aqoon heer sare ah. Marka welcome, waan soo dhaweynaynaa arday badan Soomaaliyeed, waxaan inaan faa'iideyna
Dhalinyarta oo xirfadda u baahan inay ka faa'iidaystaan.
Inay ka faa'iidaystaan rajeynayna insha Allah.
Insha Allah, Waa mahadsantahay, macallin.
arday badan oo Soomaaliyeed. Welcome, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Ustaad, dhankaas kale waxaa jiro aan umaleynaa tubiistaha waaye sida macalinka noo sheegay.
Qaybtaan qaybta biraha kolley ku sameeyaan.
Sax. Ma adi macallimiintii oo gadaal dambe ka yimid ma ka mid tahay mise?
Aniga Qaybta dambe aniga dadkii muxuu ahaay Malaysia hadda ka yimid aan ahay, 2024 yaan imaaday Malaysia kama renewable energy aan soo diyaariyey.
Maasha Allah.
Laakiin macallin Nuur oo kale waa lagu soo gaaray meesha, inkastoo hadda garoonka soo hadli karo, laakiin Dadkii meesha ku bartay oo tababarka chance u helay waaye oo kamid yahay macallin haye.
dadkii hore oo ka yahay.
Macallin, su-aal waxaan isweydiinaynay dadkii hore oo waagii dowladda oo inta jaanis u helay inay wax ku bartaan, yaa ka mid ahaan dhahnay macallimiinta oo jooga maanta?
Okay, dadkii horta wax ku bartay oo meeshaan jaaniska helo wax ku bartay hadda waa dad dhifaha ka jooga. Injineer Faarax oo kale ka jooga, oo ninkaas injineerka korontada ahaa ka jooga, rag kalaa jooga. Laakiin annagu waxaan nahay dad inta iskuullo kale ka soo baxay farsamo, kaaliyo macallin meesha ka noqday, kadibna sideedda loo xilligii dowladdu ay meesha joogtay waa soo taagneen meesha.
Maasha Allah.
Waa ka shaqeyn. Weli waxaan ku shaqaynaynaa. Marka dhib badan waa loo geysta meeshu hadda, sidaad arkaysiinba Waa waxa waaye wixii oo dhan waxaa qaatay 2009, 2009kii ayaan soo gaarsiinay.
Si fiican uma dayactirin. Macnaha qalab badanaa maqan.
Qalab badanaa la qaaday 2009kii aan soo gaarsiinay. Kadib nimanaga xoog badanaa yimid, waxay yidhahdeen isaga baxa meesha, wayna rareen. Toornooyinaa jiray, waxaa jira hoosadan dhan way buuxday. Mid kalaa jirta xagga afar hooso waaweyn iyo xafiisyadii iyo qaybtii tiyariga intuba way buuxeen. 2009kii anaa la ka faramaroojiyey. Marka haddana waxaan ku mitidnay inaan bal xoogaa saqafkeedii iyo haddana sii ilaalino oon Waardiyeyno oon ilaalino maada meesha Si aan maaragtay waa tababaraan ku fulinay ilaa 2000 tababaraan ku fulinayna meeshaan.
Oo waardiyo meeshii. Si aan meesha ula socotaan. Beri ka maalin haddii wax isbedelaan. Si fiican.
2000 markii dowladdii Carta la soo dhisay ayay xoogaa naga hakatay. Si volunteer ahan marka kusii bixinaynay ilaa 2008dii. 2009kii ayaa nala ka faramaroojiyey. Marka wax allay wixii yaallay ayadoon baanad laga qaadin, xilligii dowladdu ay dhigtay hal baanad ayadoon laga qaadin ayaa hal mar aboor inta ku kacay u qaatay. Marka waxaa waaye intii kalaan haddana dowladda ku sinay, waa tanaa hadda maanta shaqo lagu haayay. Waxaa ka baxay arday fara badanaa ka baxday oo korontada iyo kombiyuutarka iyo alxanka iyo tubiistaha iyo qaybo kaloo lagu soo kordhiyey sida carpenterka oo kale lagu soo kordhiyey. Dee saldhigay ahayd mar walba meel hadda soo bilaaba way ka fiicnayd. Waa tana hadda iyadoon wax gooniya laga qabanaan ku shaqaynaynaa. Markii la dayactiro, lasii qurxiyo, nidaamkeedii lagu celiyana way ka sii fiicnaane.
Kor u sii kacay.
Marka qaybtan qaybtan waa tubiistaha waaye.
Marka tubiistaha inta
Tubiistaha wixii ay ku shaqaynayeen waaye, waa qaybtan waaye. Waa kuwaan hadda dhowaa aa la sii daayey ardadii tubiistaha, hadda dhowaa la sii daayey. Exerciseyadoodii waa kuwaan meeshaana lagu qoray. Exerciseka meesha loogu qoraa, exerciseka marka lagu qoro loo sharaxo ayay maxay sameeyaan ardaduna? Waxay sameeyaan in ay ayaguna ay sameeyaan exercisekii ay gacanta ka sameeyaan. Tusaale ahaan hadda kan iyo kan meesha ku sawiran way isleeyihiin. Kan waa wixii oo live ah, kanna waa maxay? Waa isagii oo sawira waaye oo ardada wixii lagu tusaayey iyo sharaxaadii iyo wixii marka la siiyo.
Qaabkii inuu keenaa la rabaa.
Isla qaabka iyo cabirka dimensionka ku qoran.
Cabirka ma leegyahay?
Haa, cabirka waa leegyahay. Cabirka kan iyo kan waxa dhan 1 millimeter hadday qaldaan waa qalad waay, waa ku celinayeen. Marka waa soo bilaab mid kalow samaynaa.
Maasha Allah.
Waxa waaye marka waa birta waaye. Tubooyinka dhowr nooc ay isugu jiraan, sida maaragtay birtan hadda oo galvanized pipe-ka la yidhaah oo laga sameeyo oo ayagana kamida tubooyinka loo isticmaalo biyaha. Waxaan isticmaalaynaa oo kale PPR kan isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa PVC aan isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa kuwa mid kaloo la yidhaah CPVC, waxaan isticmaalaynaa mid la yidhaah UPVC la yidhaah, PEX mid la yidhaahaan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalnaa tubooyinka copperka, waxaan isticmaalnaa oo kale tubooyinka maxaa la yidhaha cast ironka. Mid walbana waxaan u sharaxnaa waxa ay shaqada ku leedahay, sida khaaska ay shaqada waxa ay qabato, waxa lagu qaban karo, haddii ay biyo kulul lagu qaadi karo iyo biyo qabow, hadday biyo qabow keliya tahay. Ardayga marka waxaan siinaa theory aan siinaynaa, kadibna practical aan siinaa. Theory la siinaa, waa loo sharaxaa, casharka uu qaadanaya, exerciseka uu qaadanaya meeshaan loogu sawiraa, kadibna halkaas uu la tegaa, waxaa la siinaa materiaalihii, isagaa markaas shaqada qabanaya. Markaas ardaygu muxuu isku helayaa? Wuxuu isku helayaa theorygii isagoo wixii yaqaan, terminologygoodii waxoodii oo dhan isagoo yaqaana, iyo isagoo practicadii gacanta ka qabtay. Marka sidaan u wadno, sidaan oo loo wado, kadib waxay gelayaan marka inay bannaanka u baxaan oo ay tubooyin dhulka soo marsiiyaan, musqulihii geliyaan, oo maaragtay si live ah biyihii inta loo soo xiriiriyo haan halkaasa si live ay hawsha u qabanayaan. Noloshii caadiga ah, musqushii caadiga ahaa, jikadii, wixii oo dhan ayuu rakibayaa. Qaybo yaroo dabaq macmala ah xataa waa loo sameeyaa oo ah inuu inta gurigan biyo geliyo, kaas biyo geliyo, kaas biyo geliyo, waxaasoo dhan waa loo sameeyaa.
Marka ardadu halkaasay marka ay hawsha aan ka wadna, waana sidii standardka caadiga ahay oo xoogaa weliba lasii casriyey, ilaa wax walba updating ay u baahan yihiin. Waxaa lagu sameeyey updating lagu sameeyey, wixii kaloo la qaadan karaa waa la qaatay, wixii kaloo casri hoosoo ilaa waagaas hore PPR kan iyo waxaana ma jirin la isticmaalayo kutubooyinka caagga lama isticmaal. Waxa ugu badnay waxaa la isticmaalaya kuwan iyo PVC ga ugu badnaa. Hadda waxaa soo kordhay ayagii oo badanaa soo kordhay, sida maaragtay in la yidhaah PPR-ka iyo UPVC-ga iyo CPUCV-ga iyo waxaas bikiskoo kale iyo waxaasaa soo kordhay. Waxaas markay soo kordheen waa in ardaygiina laga dabageeyaa, in meel lagu haayo lama rabo. Marka hawshu saasay noogu socotay, alxamdulilah. Waxaan ka saarnay gruubyaan ka saarnay, haddana waxaan maraynaa gruubka hadda ku jira wuxuu marayaa bishii saddexaadan hadda aan wadnaa ilaa xad 6 bilood oo consecutive ah loogu talagalay inuu ardaygaasi wado.
6 bilood.
6 bilood kadib waxaan ku dadaalnaa inuu noqdo nin isku filan, suuqiisa hore ka gelaa, shaqadiisa hore ka gelaa.
Macalinka siduu noo sheegeen, midda banaankana waa lagu sii
Waa lagu siiyaa, haa, waa lagu sii tijaabiyaa.
Inta
Baraatikada ayadiyo lifana waxaan ku xirnaa guryaha dadka dhisaya iyaan ku xirnaa, waa la geeyaa. Arday meelaha ka baxdo waxaa jirta shaqo haysa, waa ku xirnaa, way caawiyaan, way sida shaqada u socotana way tusaan. Marka soo dhawaada hadda halkaani waxa waaye aad iyo aad aad u mahadsantiin.
Maanta aniga horey aan u maqlinaa ay maqashiisay, waa mahadsantahay, waa
Aad ay u mahadsantiin.
Kadhowna. Insha Allah waa soo laabanaya.
Haddama maaragtay muxuu ahaa, xilli dambe nagu soo aadeenna.
Ha maya, xilli oo casar gaabada imaanay.
Xilliga duhurkii insha Allah ama subaxdii horaa, subaxda horena soo gaaratay markaasaad
Koley waa dhismahan oo dhan, markaas waa si fiican waa u arkaynaa.
Dhammaan waa u arki kartaa.
Waxa koley dhisma iskama dhisna, waa waxbaa ku jiro.
Waxaa ku jira kombuyuutaradii yaala, muxuu ahaa, glasseski ku jira halkaas. Dhinacaas waa entrepreneur iyo muxuu ahaa iyo ICT waaye. Hadda dhismahaas hadda ujeeda meesha ku yaala oo dhamaadka waa library-ga ee xarunta ay lahayd.
Kan u dambeeya.
Meesha midkaas meesha hadda ujeedo. Yarka halkaana waa tiyaatarkii dadka lagu wacdi jiray, lagu hadli jira waaye. Marka laamiyaashaada loo sameeyay halkaan dhan waa waxna waa wada beer waaye, dadku waa iska dul marayaan hadda, laakiin laamiyaashaas hadda la maraa ma arkino.
Keliya lagu kaa jir wixii socda.
Haa, dhulkaas dhulka waa beer hadda soo baxaa, soo arki maydi.
Haa, maasha.
Inkastoo hadda ardadu hadda aysan kugu sinaynin, laakiin haddana waxaa lagu shardiyaa mar walba inay laamiga maraan oo Dhulkan beerta aysan marinin macnaha.
ay ilaaliyaan. Sax, ilaa cawska haddii lagu socdo waa dilma.
Haa, waa dhimana, haa, ma quruxda ah halaabaysa. Marka hadda tusaale ahaan oo kale annaga markaan ceelka samaynayno kale
Gadaal waa dhismahan wax maa ka jira dhismo kale?
Dhinacaas waa Dhinaca waa la mari karaa.
Inta dhabarkan. Village-ka waay.
Ha, oo loogu talagalay macallimiinta loogu talagalay iyo shaqaalaha oo dhan ayaa loogu talagalay qaybahaasi.
Waxaa waaye meesha waxaa ku jira baraag, ku jira baraag oo underground.
Birta meeshii taaganta.
Oo biyaha halkan ka soo dhaca ay maraan waaye.
Tubooyinkaana ku xiray roobka.
Meel kastaas Meesha hore ka soo qaadaysaa, halkaan ay gelinaysaa.
waa lagu kaydi jiray tubooyinka.
Annaga marka waxaan u isticmaalnaa pump system ka isticmaalnaa, bam aan u isticmaalnaa, bamkaan u isticmaalnaa, bamkaan madaxa inta u xirno, birta u xirno.
Waa kaas. Hoosooyin. Hoosooyinkan waaye.
Haa, marka halkaanay biyuhu soo marayaan, halkaanay gelayaan. Waa tanaa practice, soo arki maydaan practice, waa tanaa practice biyuhu gelayaan. Annaga marka waxaan u isticmaalaynaa, waxaan nagu xiran birta caadiga, soo ma jeedid? Birtaasaan waxaan u ridaynaa oo inta ka furno aan waxaan u ridaynaa ceelkii, bamkii aan ku ridaynaa. Markaasaan bamkii ku tababarayna, arday ku tababarayna inta qalabka lagu xiro. Soo arki maydid? Hadda waa buuxdaa, wad waaye.
Waa diinimadii xataa sidii biyaha kusoo tuuri lahayd xataa.
Dhammaantood waa gacanta ayaga ayaa gacanta ku qabta, gacantay ka qabanayaan, mid miday isku xiranayaan, contactorkii ku xirayaan, muxuu waaye, ambulance bahalka waxay ku xirayaan, muxuu waaye, thermal relaygii, dhammaan inta isku wada taxaan ay hal marsada maalin ayaan markii ardayda qalin jabinaysa waa sameyn.
Maasha Allah.
Meeshaas marka waxa ceelka afkiisii waaye waa Maya, waa birta lagu taaga waaye, meesha ku jirtaa waa birtii lagu xiraayey.
Diinimo waay soo ma taas? Caadi ma?
Waa u dhawaan karnaa, ha, waa geli karnaa. Anna waa birtii lagu xiraayey markii la geliyo, muxuu ahaay, baalka loo yaqaano bamka markii la geliyo ceelka afkiisa waa kanaada, soo arki maydi?
Waxaa ku xiray mono bamka ku xiray.
Haa, mono bama ku xiray.
Gacanta ku
Halkaana lagu xiraa. Marka halkaana waxaa la gelinayaa dhuuntii, muxuu ahaay, Tubadii la gelinayaa.
Tubadii. Isla socda.
Tubadii bamkiyaa gudaha la geeyaa, markaasaa la shidaa, soo arki maydid? Marka waxaan oo dhan qofku waxa waaye waxaa loo diyaariyey qaab oo complete ah oo macnaha aan wax ka maqnaha u jirin. Hadda annaga ceel waa lena, ceelku dhinacaas ku yaalaa, laakiin macnaha tababar ahaan halkaan lagu isticmaalaa haanta dheer.
Dhismaha waa badan yahay.
Waa tiro badan yahay, waa tiro badan yahay, waa tiro badan yahay. Waxaan dhan waa hadda waxaan waa hosteladii.
Hadda marka waa gacanta waa lagu hayaa.
Gacanta lagu hayaa. Wasaaradda tama waxa hoos tagtaa, muxuu ahaa, shaqadii arrimaha bulshada ayadaa gacanta ku haysa, ayadaa muxuu iskuulka hoos taga. Markii horena hoos tagi jiray, haddeerna hadda dayactirka u soo socdaa haddii la yidhahdo. Hadda uu soo socdaa, hadda uu bilaabi rabaa. Waxaa la rajaynayaa inuu July ama June inuu mid ka mid ah bilowda la rajaynaya haddii la yidhahdo. Markaasna waxaa capacity loo yeelanaa markaas arday ka badan in la qabto, oo haddii la badiyo ama muxuu ahaay workshopada la sii badiyo, waxaa la rajayaa inay sii badataan, ay sii bataan.
Inkastoo hadda sektaradii loogu talagalay hadda wax ka maqan oo gaar oo aysan jirin. Carpenterka sidoo kale asagana gadaal ku jira, gadaal ku jira, oo hadda qolkan hadda anaga aan degano xafiiska macallimiinta waxaa lagu sameynaya decoration ay ardayda ku sameynayaan, decoration ay ku sameynayaan. Meeshaan waxaa ka socdaa 80% waa practical. Materialka qola kasta meesheedu ugu xiran yahay, annaga qolku noogu xiran yahay, xafiisaa meesha noogu yaalla, store meesha noogu yaalla, halkaasay nooga buuxaan. Waxa waxaan u baahannahay ardada maanta casharka meesha loo saaro kaasay soo qaadanayaan. Istaag fadhi maba jiraba, saasaa loo daba wareegaa.
Lagu soo laabtay leeda maanta waa xilli la kala
Inaad nagu soo laabataan ood warbixin fiican dadka Soomaaliyeed siiraan ayaan rajaynayna haddii ilaa yidhahdo Warbixin samaysaan.
Insha Allah. Wax laga faa'iido.
Haa, aadaan idin soo dhawaan, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay adna.
Shukran.
Saaxiib, ay meeshaan maxaa kaaga baxay?
Axmed, horta meesha Wallahi horta wax badanaan ka faa'iiday.
Macallimiinta wax ma ka faa'iiday? Aad iyo aad.
Kule haddaan waxaa is leeyahay niyo anna maama iska diiwaan gelisaabo oo farsamo haa, maadaama wax free ay tahay.
wax ka barataa, maadaama Sax, oo adigana wax ku taraysa.
Haa, macallimiinta haddana sida Haa, haddana macallimiinta sida qalbiyan.
Muddo 6 biloodna tahay. Muddo 6 bilood maadaama la lahay ilama aha ma cusla marka.
Ma wallahi 6 bil horta ma shar yaro, laakiin
6 bil wax muddo dheer ma aha.
Muddo dheer maahan, haa.
Muddo dheer ma aha, laakiin ardayga maskaxdiisana way ku xiran tahay.
Axmed, midda kale meeshaan hadda kaamirada ku aadan tahay horta tiyaatar waa lahay, ardayda mataqaanaa daabuur oo kale iyo wax noocaas camal ay ku qaadan jireen. Laakiin hadda waxaaba la leeyahaaba xataa aroosyada waa lagu dhigi jiray.
Meeshaan.
Haa, sida hadda hoteelada, hotel hebel arooska lagu dhigi gabdhaha ay u leeyihiin. Saan u dhihi jiraan lahaa xilligii waqtigeedi meeshaan meel hebel xere jalmala camal arooska lagugu dhiga camal.
Aa la dhihi jiray.
Aba la dhihi jiray hadda.
Waagii hore.
Macalinka haa.
Oh, dadka hore waxaas og.
Haa.
Anaga warka ma hayn hadda.
Marka meeshaan
Wixii annaga oo noola faa'iideeyo waxaa waaye waa ka faa'iidaysanaa oo si qurux badan aan uga falcelinaa. Marka aad iyo aad u fiican tahay. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa waaye guntii gabgabadii muuqaalka imaanay. Waa wax badan inaa idinkana faa'iideen oo maleyna. Anigaaba erayo badan aan horey u maqlin oo aan ka maqlayay macallimiinta. Iyagana khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Waa dad meesha mar walba joogo, mas-uulaha oo macallimiina oo ardayda wax badan u hayaan. Ardaydana dabcan waa aragteen, iyagana waxay barteen inay hadday nooga dhawaajiyeen inay ku shaqaystaan. Wiila xataa wuxuu igu dhahay oo aniga oo aad aan ugu farxay shaygii oo maanta macalinkaygii baray, oo wuxuu dhahay anoo guriga marka horeba koronto ka toosin karin, korontada aan toosiyaa, xaliyaa, intii nin kale banaanka looga wici lahaa. Waa arrin wax ku ool ah. Ereyga wax ku oolna wax yar ma ah la dhaliilsan karo, waa erey aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada 1001 jeer. Muuqaalkan insha Allah waa meel dheer inaa gaarsiisaan oo idinkana wax badan aan ka faa'iidaan aan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.